Guddida qandaraasada qaranka Somaliland ayaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil kusoo bandhigtay shan mashruuc oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolada Somaliland. Munaasabadda lagu shaacinayay mashaariicdan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka iyo xubno kale oo ka tirsan guddida qandaraasyada. Sidoo kale munaasabadda waxaa qayb ka ahaa shirkadaha ku tartamaya fulinta mashaariicdan.
Runtii waxaa maanta farxad noo ah in guddiga qandaraasyadu ay gobolka Saaxil ku qabtaan qandaraas heer qarana oo dhammaanba gobollada dalka ugu yaraan saddex gobol ka kooban, waana horumarin laga yaabo berritana in lagu qabto, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood ama maalinta dambena lagu qabto Boorame oo aanay Hargeysa unahayn. Horta tallaabadaasi aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa inaad maalinba gobol qandaraaskeeda ku qabataan. Ku soo dhowaada gobolkii Saaxil, waan idinku soo dhowaynaynaa guddiga qandaraasyada iyo hawshiisi iyo xubnaha kale, maxaan ku ku tartamaya bidhkanba, dhammaantiin ku soo dhowaada. Waxaan idin leenahay qandaraaslayaashana dhammaantiina guul baan idiin rajaynaynaa inaad wada guulaysataan dhammaantiinba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Saaxil oo si sharaf leh noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin iyo ka degmadaba. Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa barasaabka gobolka Saaxil oo si sharaf leh guddida qandaraasyada u soo dhoweeyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Shirkadaha u tartamaya shanta mashruuc, sidii caadada u ahayd guddida qandaraasyada qaranka, waxaanu idii ballan qaadaynaa inaan tartan furan oo cadaalada oo transparency ah inaan idinku qaban doono, insha Allahu tacaala.